Cawada nin iyo naagtiisa ama Qays iyo Leyla oo jaceylkooda dadka u dhexeeyo lakala saan loo kala dhantaalaya camal waa iswaaweynaynaa camal no gestiga adigana meesha laga maro mataqaan anna ma garanayo.
Soo gafuur reerta arag.
Gaf horta kaalay ereygaasa caawo. Naaya, naaya, anima iga gafuur gaabantahay yaana may kuu qaadan, anima iga gafuur gaabantahay. Look my gafuur, gafuurkayga wax ka sheegaysa. Horta maxaa gafuurkayga ugu mashquuli jirta mar walbo?
Masayr.
Masayra kaa keeni jiray. Wallahi waa yaabi jiray, waxaa isdhihi jiray saa intaa marad iskugu fiirino, naagtaa maxay kaa sheegaysaa yaa?
Soo aniga faragaab
Oo naag masayrsan wallahi is not easy. Farahayga xataa cid bilaadan oo fartayda arki jirta ma jirto. Fartayda xataa way fiirisay. Naag masayrsan wallahi is not easy. Yaa fartayda yar xitaa hooyada ay dhasho oo mataqaa hoosteeda ka soo kacma fiiri jirin.
Hadda maqadka kaa xumaaday?
Haa, waa kala bedelay mobilka.
Haa, okay.
Waa kala bedelay kowdhe.
Adiga maxaa qad la'aanta kaa dhigay marka? Mabaadiyaa joogtaa?
Abaayo, qad la'aan ma ahna, ma garanaye. Waxaa samaysaa Salmoy, hees baa jirta kowdhe, heestaa dhegeyso balaan arka bal wejigaaga suu noqday waxaa dareemaysid.
Maxay tahay? Hee.
Aka heesta noo daarayaa.
Aniga heesa ay qaadaa.
Yaa?
Ilaan fanaanad baa tahay, heesa ay qaadaa.
Maya. Hees maa, hees kaleeto waa hees ani qaada maaha.
Qofba wuxuu kuusoo qoray akoon beec ah. Yaa akoon beec ah haddaa u baahanahay walaal, maan 3 beri dabada warwareejiyo, isla markiiba 3000 4000 baa helayaa. Maxaa akoon beeca ku falayaa walaal?
Waxaa jirta heese badan oo jira laakiin dan.
Ama hees ba ii soo wadaa?
Ah, dhegeyso. Are you ready? Iska dhegeysayaa.
Hee.
Dhegeyso, dhegeyso. Soo gelaysa heesta.
Saaxiibtinima igu weynay intiin weedhaada qaatay, intiin weligaa ilaashay, intiin farxadaada waabay, waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaan waraysto, waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaa hubsiima inaan waraysto, hubsiima inaan waraysto. Saaxiibtinima igu weyneed intiin weedhaada qaatay, intiin weligaa ilaashay, intiin farxadaada waabay, waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaan waraysto, waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaa hubsiima inaan waraysto, hubsiima inaan waraysto. Waxay talo waa adduunyo, anoo wehelkay ku mooday, anoo ku walaashanaayay, misnaa ku wanaajinaayay, inaad waran ii afaysay.
Taasoo bilaw hore kaa dhex galo. Taas wixii dhaca waaye qaybta dam, laakiin heesta bilowgeeda horeeto ah xaaladda hadda aan ku jirna matalaysa, okay? Qaybta dhaxana waxay matalaysaa xaaladii horeeto. Ha u qaban marka oo kugu soo celinaya intaa hore kugu soo celinaya reactionkaaga intaa horeetaan arka siduu yahay. FIFA Dumarland commentiga ha laga wada dhiga gabdho.
Qaatay inteen weli kaa ilaashay, inteen farxadaada waabay, waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaan waraysto. Waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaan hubsiima inaan waraysto, hubsiima inaan waraysto. Saaxiibtinima igu weyneed inteen weedhaada qaatay, inteen weli kaa ilaashay, inteen farxadaada Waxaase markaa
FIFA Dumarland commentiga dhaha laga dhigo FIFA Dumarland. Caawo kaleeto inuu nin jira dhan waa iska iloobaysin. FIFA Dumarland dhiig isku yeelaya. FIFA Dumarland, okay. Naag walbuu ka jeexan yahay. FIFA Dumarland ha soo qorto, wax la qariya ma garanayo.
Hubsiima inaan waraysto, hubsiima inaan waraysto.
Falaawaradana kor soo dirdira. Salma, intan waa dhaafaya u joojiye. Aniga waxaa jirta this is taas waa hees inta horeetay saaxiibtinimo ka tahay, laakiin inta dambe waa xoogay mataqaanaaye gocasho waay, ma fahanti?
Yaa qaada heestaa?
Heestaas waxaa qaaday Samiir Sam. Samiir Sam, fanaanka ugu dheer fanaaniinta inta kaa salaamaya.
Xagee joogaa?
Samiir Sam ma taqaanid miya?
Horta fanaanad ma noqdaano.
Soo dhowo, wallaahi taasay kaga sii macaan tahabo, wallaahi billahi taasay kaga sii macaan tahay saaxiibay, waana ka soo baxaysaa yaa.
Hooya isoo bururaysa. Adi waxaa faamilkaaga Yurubiya weye, way garanayaan isley gabadha oo iska baashaarsaa.
Laakiinse okay, iska dhaaf marka hooyada dee raali keen iska
Hooyada Mudug bay joogtaa. Hadday maqasho gabadhaadi baa fanaanad noqotay, way soo burinee.
Aniga hooyaday wax weyn uma aragto because of qof walba shaqsiyadiisa runta uu yahay unbuu fankan ku joogaa, you know that. Fankana mataqaanaa just is a hobby. Si waa sida adigoo maanta banooni jecel ama dabaal jecel, wax saas camal leh waay, wax weyn ma aha, ma fahante? Laakiin
Waa sax, qof walba hobby buu leeyahay.
Qof walba hobby uu leeyahay, ma fahante? So waalidka Soomaalida badanaa waxay ku farxaan okay, si kasta fan ugu biir intaad dhalinyarada tahay aa fan ku bibiiris, waa laga yaaba in lagaa diidiyo. Haddaad duqoodo horta cid dankaale ma jirto. Laakiin waqtigaa dhalinyarada tahay waxay ku xiran tahay. Ani maanta hadda ma rabi inaan waxyaabo Inaan waxyaabo badan ku fogaado ma rabi, laakiin waxay ku xiran tahay, okay, adoo meelaha ku jira, yacni qof mataqaanaaye noloshiisa kaleeto, nolosha caadiga biniaadanka caadiga ku noolyahay ma sheegeyno, nolosha oo nolol faneedka entertainmentiga ma sheegeyno.
Soo dhawo inaadeer macaan.
Biniaadanka caadiga nolosha uu ku noolyahay ma ka tahay qof yacni noloshiisa high ay ka tahay oo high level oo yacni u toosan tahay ma taha? So uma malaynaya markaa waalidkaaga inuu mataqaanaaye ka xumaanayo because
No way, maya de haddaa fanaanad noqdo oo dhaho fanaanad baa ahaa, waxaa ku idhahday haddaa dhaho fanaanad baa ahay, yacni waxay leedahay yacni see yacni waxaan firiya farac ma lihiye, maxaa fanaanad kaa dhigay camal ba ii degay moogtaha iyada. She don't know what's happening here.
Of course, waa because laba generation ay kala tihiin.
Laba situation aan ku kala nool nahay. Ayadana Mudug bay joogtaa, weliba meel adadag bay joogtaa.
Qaladkaaga ma.
Haa, meel adadag bay weliba joogtaa. Hadhowta waxay leedahay waxaan firiya farac uma malihiye, see fanaanadu noqota? Laakiin walaa mararka qaarkood marka heesaha koobiyeynaya, ma aragtay, heesaha jeclaa xifdiyo, ma aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyaro badan waxay ku dhahaa, "Salma, fanaanad ma iska noqotid?"
Iska noqo, hadaa hadli karto waa heesi kartaa.
Ya.
Haddii la hadli karo waa la heesi karaa. Hadda kuu sheegaya fanaanimada lagu sheegayo waa iska kalsooni isgeli.
Ah, laakiin Horta midda fanaan Soomaaliya.
Waxaa waaye haskuukaa tootoosta le waaye, wax kale ma jiraan meeshan. Teeda kaleeto aniga mi fir iyo farac uma lihi. Haddaa run kuu sheegay, waa laga yaabaa kuwa qabiil isla wadaagno. Anigu hadda qabiilka ah oo kaleeto of course ya.
Qabiilka ma hadlayo. Qabiilka ma hadlayo, laakiin waxaa ka hadlaya ani yacni qof faamilka ah oo Waa faamilga saxda ah oo yacni isku dhowdhowdihiin oo kale, ama qof qaraabadaada oo so dhow ah oo kale, yacni gabar markaa fanaanad ah.
Family family soo ma?
Marka hadda adiga bilowdid oo dhahdo, "Yes, anaa fanaanad ah," waxaa lagu leeyahay, "Haa, waxaanan aqoon jirin bay noo bilowday." De waa iska garan kartaa horta aniga.
Waa lagaa jafaya maalmaha koobaad ilaa ka baadiye jooga xataa waa isa soo sheergaraynaya, waa laguu soo dirayaa.
Midda kale Haa, Mideeda kale
Maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, what happened? Oh my God, maxaa dhaclada? Magaala noqdaani? Maxaa inka qaldan? No, maxaa samaysay?
Bartayga Abti, maxaa u baxda macaane sharafo ya? Mideeda kale fiiri. Soomaaliya markay tahay fartay, waxaa jirta gobolla aan laga qadarin fanaanimada iyo
Wax yar ha ii dansanaada yaa leerkahay iyo sheekada.
Farta may maqlaya?
Waa ku maqlaya, ii wad.
Waxaa jira, moogtahay, meelo aan laga qadarin fanaanimada iyo afterlifekii ku daalay, sorry afti macaane. Fanaanimada meel aan laga qadarin, yacni wadankeena saa looguma xushmeeyo fanaanimada, waa lagula yaabayaa weligaa yacni wax big deal ah kama aha. Laakiin hadda Hargeysa oo kale de wahoyga fanka oo kale, inta hadda fanaaniin annaga xitaa qofka rabo inuu ayaan soo shito Hargeysu tagaa ama
Hargeysuu tagaa, Somaliland buu tagaa, yes.
Ah. Soo marka xaggan waxaa lagu leeyahay, saaxiib, dadkaa naga fasahaadinaysaa.
Walaa waxyaabo badanaa sababi karaa isdhahnaa. Dhinac walbana inta af Soomaaliga ku hadashaa, Soomaali walbo inta af Soomaaliga ku hadashaa, wax waxaa jira gooniya ee hibe iyo talent ay u leeyihiin. Ma fahmaysaa? Dhankaas waqooyiga Somaliland, yacni dhinaca fanka, suugaanta, af Soomaaliga automatic usoo baxaya, dadka mataqaana dhiidhiiran oo waxba aan ka baqin, dhankaas waqooyiga lagu tiriyaa.
Haa, dee mida kale ayaga dee fanka way qadariyaan.
Of course, hadda kuu sheegaya.
Way qadariyaan fanka, aad way u qadariyaan. Hadda hees kastoo shidan, fanaan kasta oo shidan ayagu ka yimaadaa, ama hees kastoo shidan ama wax kasta oo shidan oo dhanka hobolada ee fanka ku saabsan, de reality baa laga hadlayaa, mogta?
Of course.
Ha, laakiin hadda goboladan Puntland oo dhexe aad tagtid, waxaa lagu leeyahay, saaxiib, dadka ciyaalkaa naga fasahaadin.
Ha iga fasahaadinin. Haa, wuu. Cunug aan wax la baraynin oo iskool la geynayn, jaamacad la geynayn, waxaa lagu leeyahay iga fasahaadinin. Ma intuu dhimanayo qolofkiisa aad god ku ridaysaa suge? Walaana Soomaalidu waa ka yaabay. Oh my God, weligaa Allah cunugaaga feel free laga dhigaa, soo aragaa la adduunka, nolosha adduunkan iska dhice, wallahi billah.
Aada weyn. Hadda ka hor anoo Etoobiya u socda Somaliland taga, moogta? Waxay ka tahay yani Somaliland saxdaana ma tegin, runta fiican.
Hagee tagtay?
Adigu meel u dhow.
Magaceed?
Way sii dabagelayaane oo ka dhaco, meel u dhow baa tega.
Waxaan jeclaan lahaa magaca un ina noo taabato, is caadi.
No, meel u dhow ba adigu tegay. Wajaale. Wajaale.
Dee Wajaale.
Waa iska Somaliland, haa.
Oh, Wajaale Etoobiya ma gasho weli, so Wajaale dhinaca Etoobiya inay taa umalaynaya.
Haa.
Anaga wax caadiyo wax jira unbaa ka hadlaynaa, maxaa si dibagelis iyo waxaasa naa walaal, runta weligaa ku dhimo. Weligaa runta ku dhimo kawdhe. Ana wax iga jecel Somaliland malaan, 24 hours tagaaye, laakiinse Wajaale aniga dhinaca Wajaale iyo Jigjigii dhinacaas xaduudka waay.
Horta waa
Wajaale haafna cala waxa ku xiran, mogta, waxa ku xiran calan yaraa ku xiran, haafna waxa ku qoran Somaliland, Haafna Etoobiya, dhinaca Soomaalida kelinkaa ku qoran iwat.
Wajaale laba qaybood weeye. Horta bay maqlee. Wajaale laba qaybood weeye.
Ha.
Qaybna Somaliland bay xisaabsan tahay, qaybna waxay xisaabsan tahay Ethiopian.
Of course, meesha dhexda.